Laxda waxaad oranaysaa xaaxa. Waxarta waxaad dhahaysaa karooy. Waxyaabo kaloo la dhahaan way jiraan. Asaca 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 asaca, macooye macooye, waxaan waa la dhahaa. Calaa tacaala mid kasta waxay leedahay wax lagula hadlo oo xoolaha u gaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale aan habeen walba si toos aada hawada nala socotaan. Barnaamijka Eglan Show dabcan sida aad noola socotaanba dee habeenba wacdarihiisa iyo waayihiisu wataa. Caawa waxaa igu martiya Igare Yaasiin Xaaji oo dabcan de caawa idinma baraye, marar badan baad aragteen oo mar walbaad daawataanoo waa actor, waa ka qosliye miyaa la yidhahdaa horta Igare?
Ya.
Maxaa la yidhahdaa Igare?
Igare un baan iska ahaa, igare un.
Maya, macnaha qofka.
Jilaa, jilaa baa la dhahaa.
Haye, jilaa. Marka haye, jilaa.
Ah, jilaa baa la dhahaa, qosliyaha.
Dhinacna waa actor.
Ahaa, marka.
Dhinacna waa ka qosliye, dadka xoog uga qosli macnaha.
Ah, saas ah. Igla waad mahadsan tahay, waa dhawa nasiib waawe.
Waxaan rabaa barorta intaynaan barnaamijka gelin, dee marar badan oo is wareysanayo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo page-kaaga iyo ku xidhan YouTube-kaaga iyo kolley dee aqoon badan ma rabo inaan ku jarro. Riwaayadii kugu qosolka badnayd ee adigoo aad isku qosashay markaad samaysay teebay ahayd?
Mid anigu sameeyey aan isku qoslaya?
Markaad dib u daawatay macnaha.
Markaan dib u daawaday ee anigu aan sheekooyin sameeyey, alle waxaan ku qoslay dadku feedback ama jawaabaha ay ka soo celiyeen baan ku qoslay, laakiin dee waxaan anigu jilayay kuma qoslin. Taasina waxay ahayd riwaayaddii ugu horreysay oo la odhan jiray Moogiye Mukhalas. Marka waxaan ku sheekeynaynay aniga, Cabdisukri oo saaxiibka iyo dhalinyaro igala qayb qaadanaysay, waan dhammaantood salaamaya. Moogiye Mukhalas magacaad ka rabtaa nimaan wax ogeyn, waxba ogeyn, iyo nin mukhalas oo isagoo waddamadaba inuu dadka geeyo oo sakhiro ku sheekeynaya ama dadka ka dhaadhicinaya baanu jilayay. Markii aan daawanay, markii dadkii aan dhex gashay baashii baahdayna, dadku waxyaabay ka soo celiyeen: allaanay igu dhacday, aniga arkay miday ku dhacday, anaa nadartu idhi.
Laba iyo saddex erey ma ka taaban kartaayo oo macnaha adiga ahaan laba iyo saddex erey say u dhacday?
Anigu de nin baan iskaga jiray oday ahoo dadka moogtay baabiyo, waxaa la odhan jiray Professor Hash baa la yidhahaya magacayga. Meel baan ku jiro, nin la arkaa ma ahayn, saaxiibkeen Cabdimamel buu ahaayo, waa Cabdisukriye. Dadku keenayay, markaa dadkaan saa ku gudbinaynay markaa.
Lacagta ka ururi.
Haa, lacagtan ka ururinaynay. Waxaan weliba aad u eegaynay dadka ku cusub waddanka baanu eeganaynay dawakaa.
Waa tahay, aan halkaa kaga noqono. Caawa waxaan jecelahay programka Eglan Show inaynu dabcan kusoo bandhigi doono. Kolley heeso waa laga daalayo, wax kasta waan mar walba waan soo dhignaa, laakiin caawa waxaan jecelahay bal inaynu dhaqankii iyo hiddihii Soomaalidu lahayd in ku yara noqono. Weliba si gaara waxaan jecelahay iyagoo ay badan yihiin oo qaybo badan suugaanta ay u kala baxdo, dee boqolaal ay tahay. Hadalkana badin maayo, waxaan jecelahay bal inaan suugaanta geela, hees hoboleedka geela.
Hees hawleed.
Ha, hees hawleedka geela inaynu yara galaan jecelahay.
England horta mar kale waad mahadsan tahay. RTN guud ahaan, hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay mulkiilayaashii, hadday tahay guddigoodba dee, iyo hadday tahay Eglan Show oo hor fadhida iyo daawadayaashaba, horta waa salaamaya mar kale. Afkan aan ku hadlayno waa af hodana. Anigu dee kolley cid la baratami karto, af ahaan kula baratami karta ama kula tartami karta inay jirto uma aqaano igare ahaan. Haddii aan waxyar khaldo dee anigu iska dhaadhiciyana dadka ina daawanaya iyo adigu dee raalli baad iga ahaanaysa.
Waa run.
Afku intaan u gelin heesaha geela, waxaa jira qaar lagula hadlo dadka, qaar lagula hadlo xoolaha. Xooluhu dee way kala, waa kala nooc oo noocyo badan bay leeyihiin. Saddexda meesiya suurat Ancaam ay sheegtay ee nimcoolida la yidhaaho, ee geel ugu horeeyo, ee lo'du ku xigto, ee arigu daba socdo, mid kastaa hees gaar uu leeyahay. Waxaruhu hees bay leeyihiin, riyuhu hees bay leeyihiin, iduhu hees bay leeyihiin. Marka heesaha laga yimaado, si gaaroo loogu yeedhana way jirtaa. Haddeer kuma odhan karo, tusaale ahaan kaalay, kuma odhan karo kaalay waa ri. Qofkana dee kaalay baad odhanaysaa. Ridana kaalay baad dhahaysaa. Laxda waxaad odhanaysaa xaaxa. Waxarta waxaad dhahaysaa karooy. Waxyaabo kaloo la dhahana way jiraan. Asaca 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 asaca, macooye macooye, waxaan waa la dhahaa. Calaa tacaala mid kasta waxay leedahay wax lagula hadlo oo xoolaha u gaara. Lo'du sidoo kale. Marka geelaad wax iga weydiisay, suugaantiisu waa ta ugu badan xoolaha ama ugu miisaanka weyn. An markaan qiimeeyey ama aan eegay, marka la caraabinayo mid buu leeyahay, kooyo buu leeyahay, mid yaan odhan kooyo fara badan. Markuu cabayana kooyo buu leeyahay. Marka uu caraabayo, hadduu joogo meel abaara iyo hadduu joogo meel barwaaqo ah oo dhaysin oo barwaaqadu isgaadhay oo gudhisaynaa lagu jiro, ama dayr ha ahaato, adigu xilli barwaaqaa lagu jiro, heese gaara buu leeyahay.
Marka la waraabinayo ee xadhigga loo hayo kuu leeyahay. Markaan xadhigga hadda barnaamijka markaan diyaar garoobaynay, humhumanaynay, waanu diyaar garownay, waxaanu samaynay, waynu soo moogtay, waynu nimid cabaar baynu moogtay humhumanay. Marka loo humhumanaya saas oo kalena kuwa gaara buu leeyahay. Marka xakabka la saaro cagta, xakabku waa qori qoryaha la yidhaahdo oo ugu horeeya qoryaha ceelasha afka ka saaran.
Waxa weeye kawadaanta laga tuuro.
Way badan yihiin, saas u daba saarsaaran yihiin, kadibna waa ka ugu horeeya. Marka kaa cagta la saaraya mid buu leeyahay. Calaa ayati tacaal, kuwo badan oo dee moogta midoobe ka miisaaman tahay baynu caawa dadka u sheegaynaa. Waxaynu khaladnana dee shaydaan bay xaggiisa ka ahaatay, waxaynu saxnana xagga Eebbe weeye. Oo alxamdulilah, marka waa ka cudur daaranana dad badan oo geela inaga badiyo oo yaqaana.
Way
Haa, way joogaan. Kuwii dee aan garanayna way garanayaan, kuwii yaqaanana already waynu ka cudur daarana, laakiin kuwii aan wax u faa'iideynayna iyagoo soo dhaweynayna dhammaantood. Heesta ugu horeysa geel baa isu soo tubay Iglane. Hadda adigo geel wada dee.
Kaba soo qaadanoo geel ceel keenay.
Iglan baaba Wadaba anna ceelkii baan joogaaba dee. Waad soo tubta. Halkaasuu isu soo tubayaa darka. Waxaan odhanayaa horta siiqada kale gaar uu leeyahay oo jib dheerar baa la dhahaa, mid waxaa la dhahaa shubaashu say kala tahay buu la socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaan rabo inaan
Waxaad ku bilaabaysa, waxaan jeclahay inaan waxaan rabaa inaan ku bilowdid.
Markaan
Geel horta geel qurux badan oo meel barwaaqa ah jooga.
Geel meel barwaaqa jooga.
Oo qurux badan, haa, oo rabo meelihii.
Marka wuu daaqayaa.
Haa.
Wuu iska daaqayaa marka dee.
Habiya intaan abaaraha iyo balaayada la gaadhin iyo aroorka.
Haa, marka waxaa aad moogtahay way badan yihiin, laakiin mid yar baan soo qabanaa kooban.
Aad aad aad.
Adoo dayrina wuxuu odhanayaa: wawaarey adoo dayrina, wawaarey oo duduma leeg, wawaarey ninku dabagalay, wawaarey daawashaa u dhimay, iyo kuwo kaloo badan. Mar wuxuu odhanaya markay barwaaqada tahay dee dhasho ee ololayso, geel cod badan buu leeyahay oo mar olol baa la dhahaa, mar rareen baa la dhahaa, dunuunuc baa la dhahaa, mar cabaad baa la dhahaa. Mid kastana marxalad baa ka keentaa. Markuu cabaadayo waxbaa haysta uu diidan yahay oo khasbaya moogta.
Xanaaq.
Haa, waxbaa dee moogtay khasbaya, oohinoo kale weeye. Markuu ololayana wax uu rabo uu u baahan yahay ka maqan. Markuu dunuunacayana iska reen yaro macaan.
Happy.
Caashin dhigii ku haysaa waa wax yar hoos loo dhigay, cod yaro macaan weeye. Adigu markuu isu soo tuba ceelkii baynu ku noqonaynaa Eglane.
Haa.
Adaa geeli wada dee haddeer. Geel waad kaxayn kartaa soomaa?
Waa kaxayn karaa yahay.
Kaxayn kartaa soomaa?
War waaban wadeeyahay.
Miyaad waday?
Haa.
Waad soo tubta, kadibna waxaynu rabnaa inaynu shubno ama inaanu shubnaan rabnaa. Waxaan odhanayaa dhowr buu leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa: wabarey waxya weyne, wabarey wax yar ma cuntide, wabarey waxya weyne, wabarey wax yar ma cuntide, wabare. Waxay ka bilaabanaysaa: wabarey yaan humhumano, wabarey hubka dhigane, wabarey waxya weyne, wabarey wax yar ma cuntide, wabarey wax yar noo hogo. Waan la hadlayaa, way fahmaysaa.
Wuuna fahmayaa isagu.
Haa, wuu fahmayaa.
Haya.
Wax ka fahmay og ma jiro.
Haa.
Markaan humhumtay, alaabtii dhigtay, haddaan dee qori sitay iyo haddaan alaab sitay iyo haddaan hubkale sitay, baan wixii isku xidho baan waxaan saarayaa cagtii baan saarayaa xakabkii. Kadibna waan la hadlayaa, markaana iyadana waan la hadlayaa, Ilahina waan baryayaa. Waxay odhanaysaa: cagta saarnay wawalee caalamiinkiyo, waa Ilaahay dee, cagta saarnay wawalee caalamiinkiyo, wawalee caadilkow sahal. Mar waxaan odhanayaa anigoo la hadlayo oo moogtay u sheegay.
Iyada waa sax, iyada israaci, haa.
Haa, ceelku hadduusan maran oo biyuhu ka maran dee balaayo kalena dhicin, anna itaalku iga tegin dee, ila itaal xumada waa iska inkaare, Ilaahay numa keenay. Waxaan odhanayaa: haddaan cududaha caata caatiyo caala naga gelin, ceelku se engegin, mindhaa culusey waad cabbaysaa. Adigu waxaan wado iyo waxaan wado iyo waxaan wado iyo waxaan wado waxaan wado waxaan samaynayaa. Calaa tacaal, markuu adigu geelii kamiin iyo waxaa la dhahaa rakaad baa la kala dhahaa, kamiin iyo rakaad. Tusaale ahaan baan kusoo qaadanaya biyahan hadda cab, biyaha inagu jira waan cabbe kadib.
Waxaan rabaa marka geela hasha la lisayo, hasha marka la lisayo geel ma loo heesaa marka la lisayo hadhuubkaas oo kale?
Marka la lisayo niyow hees marka la lisayo lagu heesaa ma jirto. Dadku way iska faraxsan yihiin oo way iska hawleysan yihiin. Marka hees gaar oo lagu heesa marka la lisayo anigu kule ma aqaano. Waka.
Okay, haye.
Waxaa jirtaa kamiin iyo rakaad baa kala jirtaa. Markaad cuntada adoo gaaja ku hayso aad ku bilowdid, yaa dheragto, yaa cabaar aad joogto, intaad kusoo noqotaa iska miishmiishataa moogta, iskaga miishmiishataa. Rakaaddaa la dhahaa taas xoolaha. Geel waa la fadhiisiyaa in badan.
Xoorkiina saa looga lisay.
Haa, xoorkiina saa looga lisayo. In geel waa la fadhiisiyaa. Marka la fadhiisiiyo ee cabaar uu joogo waa la soo celiyaa. Marka la soo celiyo kuwa lagula hadlo lagu heeso baa jira. Wuxuu odhanayaa: marakaadu wabarey, marakaadu wabareeyu rakadaydho, wabarey isu soo rogay.
Soo noqnoqod badan, wabaley ma naqbaa u daay, wabaley ma nin baa u kacay.
Haye.
Markuu fulayo rabo inuu tago.
Waa kaa baxay markuu saa usii baxay.
Markuu saa u dareerayo. Dhowr waxyaabood baa la dhahaa. Oo England aniga tegey, waaba tegey, ma soo celis. Xusuus gaar uu gelinaya markuu saa u dareero waxaa la odhanayaa sidii duulaan wabaley dal yaqaan wado, wabaley ma u dareeray, wabaley ma isu dabagalay, saasuu isu dabagalay. Dee duulaan waad garanaysaa, waa cod meel ku socda oo nin wadan yaqaana uu wado.
Waa run, waa kaase. Waa run.
Saasuu markaa adigu heesihiisu way badan yihiin, midba mid bay ka macaan tahay.
Haye.
Markaan rabo inuu dareero meeshii ugu dambeysay ama hormadii ugu dambeysay ku jirto, waxaa jirta hees ducana aan ka maqnayn, fariinna aan ka maqnayn, dardaarna aan ka marnayn. Wuxuu odhanayaa: kaaga naga fulay aan fogaanayn, foori gaban iyo faataxaan faray. Foori gaban waa wiilkii kaxanaya daba dhowrka.
Waa fahmay, haye.
Iyo dee faataxadii dee qur-aanka ahayd, suuraddii qur-aanka ahayd baan faray oo duca ahayd, dee waa kuu ducaynaya.
Waa sax. Haye.
Adigu heesihiisu midba mid bay England ay ka macaan tahay, ka khatarsan tahay geel heesihiisu. Siiqda loogu heesaa way kala duwan yihiin. Mid baa jirta la dhaho jibdheer baa la dhahaa. Laba weeye bay u kala baxaan, anu kule intaan kaa qaadno taasuu jiibta iyo qof qaado oo ka daba jiibi.
Jaanta iyo jiibta, haye.
Bay ku fiican tahay.
Waa run.
Wuxuu odhanayaa: lalo umul wiiliyo umul wiiliyo, mase odhanaya kuwa dambana lalo aroos mayhide aroos mayhide, markaasuu alla dee hadda cid baan ila joogin meesha, hadday ila joogi lahayd ila garan lahayd.
Waa run, kooxdii tumi lahayd.
Meel fog baan tegaya haddeer. Lalo umul wiiliyo umul wiiliyo, markaasuu odhanayo lalo aroos mayhide aroos mayhide, heleley muxuunsigu heleley arooryada hore heleley ku agmaraydho heleley kaaga soo uray. Heestan laakiin anigu ugu jecelahay Eglana hesiisu dee waa baddaase kama gayoona caawa.
Waa saxitaad ugu jeceshahay.
Taan ugu jecelahay baan rabaa inaan moogtahay oo Way sibay ii xasuusisaa meel fog.
Isdul taagtay. Haye.
Waxay odhanaysaa: reer abtiga iyo reer adoobey oo rug wadayaal oo i wada rabaa iga roonay kaan ka dhashayo dee labadii dhanba.
Waa ku fahmay, haye. Waa sax.
Buuryadii iyo baridiiba dee marka dadku imaanayay labadiiba adaa iga roon. Mar wuxuu odhanayaa: afar foolaha uma hooyiyo aabba mooyee aan ab kale baran abaaraha dhaca abaydimiyaan. Mar wuxuu odhanayaa, wuu faanayaa moogta, meel buu tegaya, dadka u dhoola tusanaya. Wuxuu leeyahay: sac nin maaliyo sac sabool adhi yari sabaanadan dhacay. Ma wuxuu dhahayaa: sac nin maaliyo sabool adhi yari sagaaraystuhu sabaanadan dhacay see u nool yahay. Waa simoo kale dee.
Macnaha maba noolaan karo wey macnaheedu.
Geelba nimaan lahayn oo moogtahay haysanba oo sac iyo ri iyo ag taagnaa seebuu dee moogtahay u noolaan uu weydiinayaa.
Aad iyo
Mar wuxuu odhanayaa: adaa hala yar moogtahay, hala yar baad wadataa tusaale Eglana, kadibna ceel baa inaga dhexeeya oo geelu ka wada cabaa kaaga iyo kayguba, kadibna kaygaa ku jira, kadibna xadhiggaa loo hayaayo waxaanu maraynaa dee afar wiiloo kuu olkeeyo afar wiiloo kuu olkeeyo af yaraan go'in adaa iska lahow ayaanka iyo kuwo kale baan ugu jawaabaynaa. Kadibna halaha yaraabaa isoo tubay kooro qoran shawata qadho qadho.
Afartii xabaan la cararayay.
Haa, la cararaysay dee ee kala sumadda ahaa baa kala sumad yahay, waa qaabdarra moog intuu sumad gaara leeyahay.
Oo la isku keenkeenay.
Haa, wax la isu keenkeenay, haa, aad moodo geelkiiste. Calaa tacaal wuu soo tuba kaagi yaraa, kaayagina meel wacan buu marayaa. Marka waan kula hadlayaa moogta, dhowraan kula hadlayaa jirta, mid baan soo qaadanaya. Wuxuu odhanayaa geel laguu sheegaya, adigana wuu kula hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: adoo degeshaday oo dar yuurura ninku daba sugay looma dayrshee daacad waa iyo damba waa u tegey intuu daaladee ileen waxaan anigu waxaan wataa.
Waa run, wuu iska dhaqaaqayay.
Haa, dee meeshan waa lagama gayoonayo, lagama gayoonayo marka.
Waa tahay.
Dee wakaa marka Yesus waa baddaa.
Oh, maasha Allah, waa tahay. Bal de sugaantu way fara badan tahay, qoolba waa qool. Marka sugaantana dee afkeenuna waa iska hodano, waa ka marka tii geelaan halkaa kaga noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan iminkana eegno qaybta mahmaahiyaha. Weliba mahmaahaha aad samaysaa dee ee hore aad soo qaadatay dee waa mahmaahye khatara. Waxaa la idhahdaa saddex naag laguma guursado oo saddex naag lagagama tago oo saddex nin, ma garanaysaa? Bal waxaan ku yidhi mahmaahyaa waxaan rabaa inaynu hore u gallo.
Daawadayaasha waxaan jecelahay marka qofka wax la sheego, kolley hadalka badan way ku xiiqaan. Waxay jecel yihiin wixii oo la israacraaciyo.
Markii hore- Horta England ay mahmaahdu sideeda banaanba wax kasta waxay leeyihiin horyaal. Xoolaha aynu sheegayno, aynu dhaqano, geela horyaal u ah. Hadalkana waxaa horyaal u ah suugaanta labeentiisa ah. Mahmaahdu markaa waxay ka tirsan tahay qaybta hadalka, waana labeenta hadalka. Waa intaas sharaxaad. Maahmaahayaha markaa anagu aanu duubnay, aan horay usoo duubay ee aad ii sheegtay, waa maahmaahyo dadkii hore.
Waa soo xigatay, waa soo minguurisay.
Anagu waan soo duubay.
Waa sax, waa soo minguurisay.
Hadal badan oo aad sheegi lahayn way kuu soo koobtaa.
Waa sax ee xasuus.
Haa, marka waxaa inoo soo qabanayaa saddexey baa inoo soo qabanayaa dhowr xabo. Saddex ragga bila baa England iyo dumarka dila.
Allah.
Saddex ragga bila.
Saddex raggay bilaan.
Dumarkana
Dumarkana way dilaan.
Geesinimo gacan qaad ku jiro. Dee geesiye tahay oo dee gacanta Guriga waa finish, waa dumayaa dee.
Waa ku fahmay, ka soco.
Deeqsinimo, inay deeqsiye tahay. Deeqsinimo iyo deeqsinimo, aftahanimo miyaan sheegay? Aftahanimo.
Ma waxa weeye saddex dumarka dila waxa weeye deeqsinimo, aftahanimo iyo geesinimo.
Haa, waa saddex.
Marka saddexdaa macnaheedu waa isla xambaarsan yihiin.
Ragga markaa way bilaan. Dee ninku hadduu bahal bakale iska yahay, dee lama tirsado.
Naf ma lehen dhinacaas.
Lama tirsado. Fuliga nacasku inta badan way israacaan.
Allah.
Nin geesiyaho lama arag moota dana nacasa. Lama arag. Waxaa jirta saddex baa saddex kugu dila.
Haye.
Saddex baa saddex kugu dila. Bannaan ha ahaado ama ban ha ahaado, ha baal dheeraado, biyanaha hala aado, biyanaha Hala aado.
Hala aado. Saddexdaas way ku
Haa. Aan ka bedelo, xoogaa way igu dhigtee. Waxaa jirta Saddex aan saddexda ka bedelo, xoogaa waa liqaay.
Dhimale kasii soco.
Waxaa jirta saddex baa u miciina.
Haye.
Saddex baa u miciina, saddex kale ka macaan. Abaar waa had, cawskaa u miciina marka cawsku qalalan yahay. Marka doogii la gaadho baa ka macaan. Ninka caydha ahaa ee isaga aan xoolaba lahayn dee iska dawarsanayay, isaga waa u abaartay mar kasta. Colaadi waa habo, ergaa u miciina.
Waa run, waxbaa la heshiisiinaya, taana waa isla garan.
Ergaa u miciina.
Waa sax.
Ninkii dhintay isagu waxba ergaa u miciina, nabad baa ka macaan. Ninkii isagu dhintay dee waxba kuma laha, wuuba dhintay, ku dhintay goobtaate.
Wax saddex saddexdii baynu usoo noqonaynaa. Anigu mahmahaaga aad soo dubtay, dib usoo minguurisay, aad baan u dhegeystaa. Saddex baa ragga dila, saddexna rag waa gaboojiyaan baa ku jirtay. Saddex baa naagaha gaboojiya, saddex baa waxaas ayaa uun. Bal saddexdii ragga gaboojinayay.
England kuwaa saddex saartaa ragga soo maaha?
Haa.
Kuwaa saddex aan ugu horreysiine. Saddex baa ragga cimri dedejiye weeye.
Waa run, saddex baa cimri
Isagoo iska yar buu iskaga ekaanaya, moogta inuu awowgiis baa leeyahay.
Allah, haye.
Waxaad aragtaa nin iskoo yaraa, moogta ayaan dhaweyday, moogta si kala noqday oo maxaa kugu dhacay? Waan guursaday. Oo maxaa dhacay? Moogta marka haddaad guursatay miyaa moojiniw sidan oo maxbaa iga khaldan? Calaaya tacaala, calaaya tacaala, adigu saddex baa ragga cimri dedejiya.
Waa tahay.
Waa gasiin xumo iyo gogol xun. Dee waxaan malaya dad kalena dee inay dejisay, laakiin raggu baan uma qaytee. Inay gabdhahana dee moogta waa laga yaaba soo gasho iyo carab kulul inay iska nana xaggaada nana in masaajidka ku maqan.
Waa saxe. Macnaha naag qaylo badan habaar qabtaa.
Haa, dee, Haa, oo moogtahay qofka bini'aadanka wuxuu ku fiican Haa, gasiin xumo.
Macnaha marka waxa weeye gasiin xumo. Haye.
Iyo gogol xumo.
Iyo gogol xumo.
Carab kulul ama
Iyo carab xun.
Kulul.
Marka macnaheedu waxa weeyaan waa nin aan dayactir helin, waa nin lagu qayliyey, ma fahantay? Iyo waa nin maxay haytay guriga jawga oo dhan ka khaldan yahay.
Gasiinkiina waa moogtahay wixii la liqayay ama la cabayay.
Waa saxe. Haa.
Dee gogoshiina waa tii lagu seexanayay, dee inaad ku nastay baa loo baahan yahay.
Waa run in qaylo
Carabka hadda kulul hadduu kaa hor yimaado marka guriga soo gelaysidna, dee taasina waa Ilaahay.
Marka waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, gabadhii qaylin jirtay iyo guriga xumaa iyo wixii oo dhan ragga way ka gaboobayaan, raggiina ilaashada. Waa sax, waa isla garanay.
Saddex kalaa jira. Saddex kuma daryeeshaa la yidhahdaa.
Sideedaba.
Inagu mayna odhan dee marka aynu sheegnay maamaha dad kale.
Waa safahansanahay, haye.
Haa, maalin waxaa dhacday nimaan saaxiibanahay baa ii yeedhay, waan isugu niyow maamaahay aad duubteen. Wax la yaab laa ka dhacay meel ka mid a Soomaaliya, gobollada Soomaaliya baa ka dhacday. Maxaa dhacay? Maasuu niyow gar baanu galay maamahayni darteeda. Maasaan ku iyaa maamahay aad duubteen adiga gabadha magaceeda ma garanayee. Waxaa dhacay dhibaato. Dhibaato maxaa ah? Reer baanu gartoodii galay oo Haa, saan ku dhaho maxaa dhacay anaga maamahayaaga si isugu lahaayeen?
Macnaha reer baa isku laayey.
Suuri nin baa halkan ka tegey buuri, telefoonkiisii ugu jireen maamahaya aad duubteen. Kadibna gabadha uu qabay baa markuu guriga muddo joogay telefoonkiisii eegtay, kadibna maamahayii bay aragtay, kadibna gabadhii iyo ninkii baa isqabsaday.
Intaan naxay aniga qaboobay baan ku uri oo maamaayuhu gabadhu ka xanaaqday kuwii bay ahaayeen, annagu waxa malihiina waa wax dhaxale.
Waa sax, waa waxaa soo guuriseen.
Waanu duubnay uune.
Haha.
Markaasuu yidhi waa tii ahayd saddex kuma daryeesho: dal shisheeye iyo dumaal haween iyo doqon sokeeye. Markaa markuu marayay gabadhaa dumaal ahaydoo kadibna waxay moodeen iyadu ula jeedaano gartii baanu gallay oo arrintii adigu muddi waanu heshiisay.
Okay, Halkaasay ka xanaaqday. Haye.
Saasay ka xanaaqday. Marka adigu ma
Saddex dumaal haween, dal shisheeye.
saddex Saddex kuma daryeesho weeye, waa dumaal haween, dal shisheeye iyo doqon sokeeye. Dee dad buu kuu xigaayo kugu dhow yahayo, moogtahay hadaad iska dhiban tahay oo si kasta dee Kaama war haynaya dee.
Waa sax, waa fahmay. Haye.
Dee
Saddex kalenu gudbaynaa.
Waxaynu u gudbaynaa saddex isku hitaagay ee hore.
Ha ha ha.
Saddexi waa hab, saddex baa ka macaan ama u miciina. Abaar waa hab, dooga uu isgaadho xareeddu meel kasta roo wadhaa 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 ka yidhaaho.
Baa u miciina, haya. Waa sax.
Baa u miciina. Ninkii isagoo caydha ahaa ee waxba haysan, isaga abaartii gaajada Wuu iskaga jiraa.
Waa iska sidiisii.
Habeeni waa hab, habeeni waa hab.
Iftiin baa u miciina.
Iftiin baa u miciina. Ama cadda ha noqoto ama kale nagu daran ha noqote, iftiin baa u miciina. Waagoo beriyey baa ka macaan oo qoraxda Ilaahay wac soo tiridee. Ninkii indhaha la'aa isaga waa indhala-aantii oo habtii buu iskaga jiraa. Colaadi waa hab, taas waxaan maya wayna saamaysay, waa hab. Ergaa u miciina, nabad baa ka macaan. Ergadu de wixii bay gelaysaayo, inkastoo de hadda ergad
Waa run, marka dambe nabad weyn baa dhacaysaa.
Anu kale inkastoo aan hadda aaminsanahay ergadii iyo moogta dadkii dhaqanka ka sheekeyn jiray, nabadda wax ku dabaali jiray, inay ka yaraadeen Soomaaliya. Gartii bay gelaysaa, labadii moogta ishayay iska soo horjeeday bay arrintoodii xalinaysaa, rag lagu aaminaya noqonaysa.
Waa fahmay. Saddex waxaa kaloo jira iyagana saddex. Saddex baa ka macaan. Saddex gabadh saas saasa, gabadh saasaa kasii macaan.
Waxaan malaynaya inay tahay saddexa dugaashan, bur taya xun iyo baali dhaban leh iyo bakhayl xoolo leh. Saddexdaa dee ha dugaashanoo dee nin iska bakhayl oo dhabcaal baa bakhayl waa carabi.
Isagoo lacag haysta waa ninaan waxba bixin taas.
Dhabcaal baa lagu yidhahdaa Soomaaliga.
Waa.
Bakhayl waa carabi. Nin dee moogtahay ama cid isu xig ama deris ahaadoo iska kaa ag fadhiya oo waxba bixin oo dee kuwii la odhan jiray Sacuudiga calaamadiyey Ilaahay nagama dhigay oo meel iska fadhiyo oo
Waa fahmay taas, iyo inaan ku rafan kasii soco.
aan waxba bixinayn.
Waa.
Alaa tacaala moogtahay taasi.
Waa taa.
Waa taa.
Gaari dhaban leh.
Dee way qurux badan tahay moogtahay, waxba lama joogto qurux bes. Waxaa la yidhi ruux baad u bogtaa bidhaan wacano markaad barataad ka baydhaa.
Allah.
Waa tii la yidhi dee intaa quraba waa ku filan.
Taasna waa taas, waa gabadh qurux badan oo heega ah oo markii dambe zero zero soo garaacday.
Timaheeda barkataa waxa kuma garatay.
Haye, kasii soco.
Alaa tacaal midhmidhkaan u baydhana ama labaaleyda.
Haye, maya, saddex maxay tahay kaas? Waa kaa lama bakhayl lama
Bakhayl xoolole iyo burta yaxun, burta yaxun Caws xun oo moogta aan macno lahayn oo tayo lahayn oo
Ha, waa run, waa daqiiq aan macno lahayn. Ha, waa run, bur.
Meeshu tagaad caws uu ka yaalaa, laakiin dee sanada ma hayo, caws sanada haya ma aha, wuxuu iska urweynaanayaan oo moogta xuntaa dhacayso oo iska dhareerinayaan, finish oo finish dee wax kale kuma garatid dee waa kaa.
Waxaynu usii gudbaynaa xabad xabadda.
Waxaanu ku eegaynaa maadaama waxaynu ku hadlaynaa uu horta hormuud u ahaa geela, xagga geela aynu aadanaa.
Geelan ku noqonaa miya?
Maamahii geelan soo ku soo daraya maadaama maamahay ku jirno.
Waa sax.
Waxay odhanaysaa: hal libaax arkaysaa mana gudlato mana diido.
Sideedaba.
Hal libaax arkaysaa mana gudlato mana diido. Calaa tacaal libaaxu waan isku garanaa, waa xawayaanka moogta laayaanka ee ugu khatarsan moogta xawayaanka.
Waa run.
Geel wuu ka baqaa, marka aadna wuu eegaa si aan waraabaha uusan uga baqin buu uga baqaa.
Haya.
Hashu markay diideyso maqaarka daldalooladay ka eegtaa. Maqaarku markaa waxaa laga yaabaa dad ina daawanayo dhalinyaro ah oo badan inay garanayaan, qaarna ay garanayaan. Maqaarku waa neefkii markuu baxay bahasha neefkeedii laga siibay.
Waa maqaar saarkii oo hashii lagu lisaye.
Markaa meel buu yaallaa, waad garanaysaa adigu.
Ha ha ha.
War waad fiican tahay, maasha Allah.
Ma waa fiican.
Waad fiican tahay. Alaa tacaal waa taas. Marka markay diideyso meelo daldaloolo iyo waxbay ka yar eegeysaa. Maamaadu markaa siday ku isman tahay ee u eg tahay ma noqon kartee, 5000 oo meelood oo kale bay noqon kartaa.
Laakiin Soomaalida maxay tiraahdaa?
Libaax arkaysaa mana godlato mana diido. Hashu markay diideyso godka, hashu markay diideyso maqaarka daldaloolada ka eegtaa.
Ha, waa runtii kale maba u fiirsanayse. Waa tahay.
Daldaloolada ka eegtaa.
Waxaan jecelahay bal daawadayaashana inaan qayb ka siino programka oo aan khadadka telefoonka furo oo iyagana bal mahmaahaha caawa aynu halkan ku itixaano oo bal wixii mahmaaha ku saabsan dhaqanka iyo hidaha.
Aan weydiino.
Marka waxaan jecelahay bal inaan khadadka telefoonka furo oo dabcan daawadayaashu ay nagala soo qayb galaan khadadka telefoonka oo aan maahmaahayahaas sii weydiino.
Su-aasha aan kelmadda ah hal maqaarka doolarkii ka egtaa, macnaha waxa loogu mahmaahaa baan u malaynaya siday tahay, inkastoo adigooda hor fadhidid, macnaha qof raba inuu wax diido.
Haa, dee waa aniga kuu sheegay.
Marba meel buu isku qaadaa.
Haa, dee moogtahay wuu gabidhacaynaya. Go'aanku qofnimada qofka waxaa ka turjumay inaad go'aan leedahay. Qof aan go'aan lahayn horta ma jiro. Ee dadkii baa laba kala duwan moogtahay. Qofna wuxuu qaadanaya kii wacnaa, midna wuxuu ku meeraysanaya kii.
Ka waranka saa u meeraysan dhinac buu
Qof aan go'aan lahayn ma jiro. Waxaad qaadatay mid liidnimo ah moogtahay, ka ku odhanaya moogtahay meeshan iska halka waxaan iska warwareeg, intan iska samee, waqti waa iska socda, waa kaas, waa kaa iskala hadal, waa kaas. Waad arkaysaa moogtahay, waa ku odhanaya 10 sana wada soconay, 10 sano waa dee guryaha la dhisi lahaa.
Macnaha wiil iyo gabadh baa odhanaya 10 sano go'aan ma kala qaadan karaan.
waa for Qofku waa inuu moogtahay go'aan weyn leeyahay. Waa inaad
Hay, hadday isjecel yihiin dee say u kala dhaqaaqi karaan?
Ya.
Hadday isjecel yihiin.
Hadday isjecel yihiin iska soo ururiya dee. Hadhow nacayb isu bedelay wuxuu moogtahay sheekada dhammaanaysay. Moogtahay.
Bal waxaan jecelahay khadka telefonka inaan eegno. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام إنجلشو إن أنا ريسيتا إيورا.
Waad mahadsantahay, si toosaad khadka ugu jirtaa. Magaca iyo halkaad naga soo garaacaysid, walaala?
أنا أروح كاسو قراية.
Barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Barnaamijka si fiican ama ula socdo, wax yarna waan kala socdaa.
Waxaan ku yidhi mahmaahaa laga sheekeynaya, mahmaah ma haysaa geela ku saabsan dumar?
Maama miya?
Ha, ama dumarka ama geela ama hidiya dhaqanka Soomaalida.
Geela miya?
Ha.
Okay, maasha Allah. Masha Allah, inkastoo maaragtay inanka xaggaas Hargeysa aan ka ilaali jiray. Geela way iga lunsan tahay.
Okay.
Marka waxaan rabaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay inankaasi. Mahmaahdii baa xoogaa programka.
Kusoo fikraya, wuu soo noqonaya.
Ha, daawadayaasha waxaan jecelahay inaanay ka bixin topiga programka uu yahay caawa mahmaahaha dumarka, hidaha iyo dhaqanka, geela, xoolaha, garta, nabadda, mahmaaha noocaasa laga sheekeynaya iyo waxaa ragga foolxumeeya iyo waxa dumarka fool. Miyaanay jirin maamaha dumarka foolxumadaan?
Ya.
Dumarka saddex baa foolxumeeya.
Kuwa dumarka aad uma furxumaadaan malaha.
Saddexna waa way qurxiyaan.
Dumarka dee calaayi tacaal iyagu iska quruxsan yihiinoo anigu ni taa saddexdeeda ah ee dumarka moogtahay ma hayo.
Mahmaahda dumarka.
Ma hayo. Eglan adaa inoo haya malaa igu dhuf.
Mahmaaha dumarka maad aragtay wax?
Iyagoo badan dumarka waan haynaa oo moogtahay wanaag leh oo moogtahay fara badan, laakiin meelay ku qarimaan dee already waxaa jira horta rag waa laba oo waa xila bilaal iyo xila walwaal dee. Xila goomiliyaa soo raaco, xila bilaalku hoos galaa moogtahay, xila walwaalku waa ninka dee reerkiisa.
Ha, miyaanay jirin mid la yidhaahdo dumarka ninka aadka u muranka badan? Muxuu ahaa uglaxaas? Nin waxaa jira aad u muran badan.
Shaqshaqleeya.
Hayo, oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wuxuu xisaabiyaa xataa.
Qorqode.
Haa, qorqode.
Haa, qorqode.
Qorqode naag ma qabo soloma oran jirin?
Ya, qorqode niyo moogtahay waa ka moogtahay bariiskii soo guro daba fadhiistay ee yidhi anaa qaybinaya, haddii xataa marti timaado moogtahay yaa anaa qaybinaya moogtahay, yaa xataa doon digsigii meel dhigay moogtahay, islaantii haddii doonto kuba qade. Bismillaahi raxmaan, waa mucjisa kaas, maxaad ku keentay kaa?
Dee wuxuu ku jira haddii hablii la yidhaahday, maxaa la yidhahdaa, saas ee la yidhaahday. Isaguna wuxuu ku jiraa kuwaas dee habaarqabayaashaas.
Warqabayaashaas waa qorqodaa la yidhaaha.
Mahmaahaha way fara badan yihiin, saddex saddex baynu imika marnay. Soo ma jiro mid xabad xabada?
Haa, iyagoo badan bay jiraan.
Haye.
Dee haddaynu soo qaadano xagga moogtahay waxaynu ku jiray geela, haddaynu xagga nabadda kale u baydhno. In badan waxaad Soomaalida ka maqashaa iyagoo le moogtahay warbaahintaad ka aragtaa, iyagoo sheekeynayaad ka aragtaa moogtahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waa sax, taa waa isla
Haa, way iska yidhaahaan laakiin moogtahay ma dhaqangeliyaan. Laakiin waxaa jirta mid kale oo iyada lid ku ah oo odhanaysa nabaddu barye kuma timaado. Dee markaad eegto taariikhda, barye iska timid oo nabad ku timid oo iska timid ma jirto. Ta ugu sahlan geed hoostii baa inta la fadhiisaa la raadiyey. Ta kale ugu daran ee khatarta hogaamisa lambar wanka ka ah ama lambar kowga ama kowga ka ah dee qori caaradii iyo Bay ku timi.
Bay ku timi.
Marka
Iyo meelaan shani kaa reebin.
Qofaan moogtahay waxaa qofaan shanta qof baan shantaadu kaa reebin, shantaada qofkan shantaada iyo qofkan kaa reebin sheekh kaama reebin ahay to.
Ha, shantaadu qof aan kaa reebin sheekh kaama reebo, xaaraam.
Ha ha.
Ma jiraan maamaayo dhinaca jacaylka?
Jacaylka.
Wax ma ka haysay kuwaas?
Anigu horta markaan shukaansan jiray gabdhaha, maamaahu inta badan afka way ururiyaan, san mar hore sheegnay. Gabadha markaan u nimaadno kuwa jacayl oo dhab aan ku odhanayo waan hayaa horta ma jirto haddeer dee, laakiin kuwaan ku shukaansan jiray qaar ka mid ah baan soo qabanayaa. Gabadh baan u nimi Englandtaasoo haddeer adhi rogaysa oo barqa joogta oo intay moogtahay Gurigooda ka soo kacday, intay inaad ku dhaashatay, intay sixin ku dhaashatay, gebigeeduba dee udgoonka Allah nimcadu dee moogtay dusheeda aad ka dhaashanaysa wax kale kuma garatiin.
Gurigoodii ka soo kacday.
Oo saaka intay boqol boqboqooda dhantay moogtay haantii soo ruxday Arigii la joogta baad u imaanaysaa. Kadib waxaad uga bilaabaysaa qudh iyo qabiilo iyo qoys inta waa kugu doonayn. Markaad salaan kadib markaa maahmaahii baad gelaysaa. Waxaad odhanaysaa haddii xoogaa is yar taakaysadee moogtay oo xoogaa moogtay
ay dareento dee ay haa isadkays.
Markiiba dee haa ku odhan weyey dee sida wanaagsaneyd Moogtay berigaas haadu way moogtay.
Ha, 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 ha. Waa saxi, isadkayn baa la idhahdaa.
Sidii wanaagsan. Waxaad odhanaysaa wiil waa arrinkeen, gabadhina waa qabilkeen. Marka arrinkii baan anigu kuula yimid.
Adna aqbalo ina mari.
Aqbal moogtahay oo na ballamiso oo meel moogtahay aad nagu ballamiso oo haddii bidmaayo noo carab laalaadiso ama noo carab qaado oo haddii bidmaayo dee adaanu ku doonaynin. Dee gabdhihii la guursan jiray, la gaadan jirayna dee reerkii waad ka dhalatay moogtahay la cugan jiray gabdhahooda. Alaa tacaal intaad adigu ku tiri in ka weyn baa laga yaabaa inay kugu tidhaaho meeshii inaad muddo isla socotaan oo gabadhii moogtahay markii shukaansigu shukaansanayay dadka miyiga jooga. Guur badan hadda jira, been maaha, guur badan hadda jira, shukaansi berigii hore jiray oo laisku calafba Calaf kala geeyey baa dhaamay moogta, waayo furiinka waa wax Ilaahay jideeyey, haddana moogtahay ma wanaagsana.
Baa ka qurux badnaa. Waxaan rabaa bal horta qaybihii dambena telefoonadana waxaan jecelahay bal daawadayaal badan baa saa isu jiidayo, aan rabaa inaan xabad iyo labo aan siiyo caawa dee maadaama aynu mahmaayo ka sheekeynayno daawadayaasha waxaan jecelahay dhigaa inay nagala socdaan.
Soo
Laakiin inta soo garaacaysa waxaan jecelahay inaan ka qabto oo iminka telefoona aad u fara badan baa dhacay. Waxaan rabaa qof uu dee horta bal calaamadaadan timahaagan aan adiga kuu soo noqdee, waxaad iga warantaa timihii baad la baxday, waa dhaqankii hore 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 hore. Bal iga waran timahan iyo markaad suuqa maraysa ilaa ma jiraan iminkeed iminka kuna dadkii maxaa la idhahdaa ii sheeg waa wada dhaashan yihiin kulligood macnaha.
Moogtahay siba yar xoogaa.
0 0 3 3 afar wareeg.
Faraha ku yaala.
Hadda fashion bay u noqotayba bidaarta kiyaalna iska xiiro waxa la yidhaha four four wareeg, afar wareeg.
Foofo wareeg. Haye, foofo wareegka sheekay xasuusiday.
Ha.
Calaa tacaal anigu waxyaabaha iga moogtahay horta timuhu dee moogtahay timuhu waa moogtahay waa lala baxaa, waa lala bixi jiray. Soomaaliduna iyadaa ugu horreysay dadyow badan oo haddeer la baxaa, ama qof ha noqdeen ama jamac ha noqdeen. Cid kastaana dee waxbay leedahay.
Waa run.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha inagu gaarka inoo ahaa.
Aynu u leenahay.
Dhaqanku oo keliya maaha maryo la xidha iyo timo lala baxo.
Waa run.
Wuu ka duwan yahay, waa siyaabo kale.
Waa run.
Calaa tacaal timaha anu markii aan la baxay waxyaaba moogtahay kolley aniga raad igu reebay, qosol igu reebay weliba baa iga soo maray. Nin baa noo yimid oo aan saaxiibanahayo, wuxuu yidhi: "Niyow, xaflad baan berri leenahay, xaflad malaa dhaqan iyo waxaa xidhiir leh baanu leenahay, waxaanu nahay hebel iyo hebel iyo hebel baa wada hawsha. Marka waxaan rabaa inaad kuwii kuu saarnaa maalintii aan halkaas ku arkaynay inaad noo sheegto meesha laga soo iibiyey."
Macnaha timahaagu moodo timaha feega.
Kuwii kuu saarnaa. Marka anigu waan fahmi waayay, haa, an markaa waan fahmi waayay wuxuu ka wado. Waxaan kuwi kuwa ii saarnaa waa kuwiis, kuwii madaxa kuu saarnaa saan kuwii kuweydiis yiri difaaqay timaha ee madaxa kuu saarnaa. Ninkii markaa telefoon waan ka qancin kari waayay inaan intaan moogtahay telefoon ugu sheego ku dhaha timahan walaal xag Ilaahay baa laga helaa, kuwa meel laga soo iibiye maaho dee min Allaahi bay Ilaahay noo Adigu calaa tacaala waan tago, ninkii waa ka dhaadhiciyey moogtahay inay timahan tima soo baxay oo Ilaahay moogtahay haddii mid maayo dee naga soo saaray, anna dee aan iska naashnaashay inay yihiin uun dee.
War annagaa baad ku tiri. Marka waxyaabahaasad kala kulantaa.
Waxyaabaha iyo kuwo kale kala kulma.
Marka miyaana ilaa anagana anagii timihii waxaan ku idhi sayluun gey soo feedh kala jarjar. Adigu ma
Waa iskaga filan anigu shilna weyn waa iskaga filana.
Haye.
De wakaa.
Ilaa anagana anaga sayluun baana dookhiyey, adiga timaha waaba iska taagan yihiinba. Waa nin uun tima nin ka soo baxay.
Waa iskaga filan.
Waxaan rabaa inaad bal aan ku weydiiyo qof jacayl hayo kolley maadaama aad dee actor tahay, jilaa tahay, wax badan lasoo kulantay, dhinacan weriye ka tahay, dhinacna aad qoraa ka tahay, wax qortid, qof jacayl hayo oo jacayl ku dhacay oo markuu jacaylkii ku dhacay haddana dawadiisiiba garan waayey. Horta Calaamadaha maxaa lagu gartaa?
Garan waayey. Markuu jacayl ku dhacay dawadiis garan waaya.
De maba la garanayo ilaa qofta waqsane.
Wallaahi horta waa
Siduu horta ma dareemi, ma cabiri kartaa calaamadaha uu lagu garto?
Jacaylku dee ma ogtahay wuu jiray dee weligii. Horta dadka qaar baa dhaha maogtahay inuu jiray iyo maxaad ka aaminsan tahay, horta wuu jiraa.
Te waaba jiraaye. Maya, macnaha waxaan rabaa inaad sawirtid mogta hadda kama sharxi karno wuu jiriyo ma jirine, waxaan rabnaa inaan sharaxno macnaha qof
Waa u socdaa dee. Waa u socdaa.
Qofkaas.
Jacaylku horta waa rabitaan la jeclo, waa naftaada adigu dayac, mid kalena daryeel dee, taada adigu dayacsan moogta.
Taasaad iskaga malagan tahay qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo jiritaanka.
Waxaa hore dadka tagtay.
Ha, waxaad soconaysaa maba jiri kartidba.
La'aantii.
Adduunkaba maba joogi kartid kan haddaadan helin. Adduunkaba ma joogi kartid kan haddaadan helin. Dee dadkana wuu dilaa.
Kaawu.
Dadkana wuu dilaayo. Intaynaan u gelin dadyowga kale iyo ajnabiga kale laga sheekeeyo, dee inaguba qaar naga laayo, dad badan bay naga galaafta. Ilaahay kuwa dambe inuu nagaga darsado, maogtahay, nagaga darsan baanu Ilahay ka baryanaa. Calaya tacaal, anugu haddaan soo koobo, waxaa jira jacayl iyo rabitaan iyo kahelitaan, midba weji gaar u leeyahay. Jacaylkan waxaan u aqaanaa.
Ka u khatarta ah maxaa lagu gartaa qofka calaamadaha?
Waxaa lagu gartaa waxaad jeceshahay qofkii aad jeclayd in lagaaga sheekeeyo.
Number one.
Ha, in lagaaga sheekeeyo horta qofkii haddaad inaad horta la kulanto markasta oo iskala joogto, hadduu xitaa inaad yahay qof digada adee, adiga wuxuu ku yahay malab malab dhalayo.
Ha, laakiin waaba la soo ogaadayo, taa waa laisku khilaafayo. Waxa la qofkaa ee aad adduunka isu jeceshin maba heshiisaan daqiiqad.
Ma heshiisaan.
Ha, waa wuxuun baaba isku imanaysaan oo balaayo unbaa saas. Ma fahantay? Markuu kaa maqan yaad jeceshahay.
Horta aan ku Horta aan dhameeyo Iblan.
Dad badan baa isku raacay.
Qofku bini'aadanka ah, qofka aad jeceshahay aad rabtid, saan mar hore sheegay, inaad qof kale inaad isku aamini karto oo qof kale uu ku moogtahay ku kafayn karo maba aaminsan. Waxaa aaminsan tahay qofkan qof aan ahayn, moogtahay. Haddaan anigu adiga arka marka iskuwaansanaya, haddaan anigu adiga ku waayo de maba noolaanayo qoraya moogta isagoo marka nafta qaadi lahaa maaha dee, laakiin qofkan iska dhaadhiciyay inuu qofkan duu waayo dhimanayo. Wuxuu odhanayaa qofkan adigu aad moogtahay rabtid inaad la joogto mar kasta kama caajisay hadduu 24 sac kula joogo. Hadduu kaa maqan yahay walwal baa iska kaa qabanaya. Hadduu kula ballamo ku yidhaahdo "Niyo, xilligaas aynu is arkaynaa, xilligaa baynu is arkaynaa," xilligii baa kula fogaanaya. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo kadib baan ku imaanaya inay 10 saacadood kula noqoto kale. Telefoonka markuu ku jiro hadduu 5 saacadood kula hadlo, marka ugu dambaysa maaragta uu ku yidhaahdo maca salaama, moogta u dhaho, baa soconaysa niyo yar buu kula hadlayay, buu isla kaasii hadlay. Labada qofna dee sida dadku way yaqaanaan, dee kaa way yaqaanaan, dee midab buu ku horeeyaa. Dee qof kasta oo jacayl ku dhaco, qofka uu jecel yahay, saa mar hore kuu sheegay, wuu la wanaagsan yahay. Haddii lagu yidhaahdo niyo habeen sibuu yar yahay.
Maya, waa la wanaagsan yahay isaga markaa adiga yani maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka adiga kaa waa la wanaagsan yahay dee qofka wuxuu jecel yahay mogtahay, laakiin markaa adiga meel timaadid oo qof la kulantid, qofku kulli waxbaa iskaga furan mogtahay, maxaa ku garan kartaa, ku qiyaasi kartaa? Ila qofka waa buu la macaan yahay.
Qofka haddaan garanayo, horey u aqaanay baan garan karaa inuu jacayl hayo. Laakiin qofka haddaanan aqoono hadda isu nimid, dee inuu jacayl hayo waa inuu hargab hayo ma kala garanaya dee.
Bismillah, haddii kalena- Waa maqan yahay, waa la gartaa.
Mayo, qofkaas moogtay hadda waxaa jira wax badan oo la dhaho stress waxaa la dhahay, laakiin qofka shakhsiyan anigu qof markaan u imaado hadda Igle baan aqaanay, Igle Saalax oo ii timid, waan isnaqaanay, waxaanu yimid iyadoo moogtay si iska ah, waan iska garanaya inay meel wax ka gaadheen oo xagga wadnaha iyo qalbiga iyo ay wax ka gaadheen, ama dee moogtay laf dheer oo kale wax ka gaadheen, waa kala saari karaa. Laakiin qof aanan aqoon maanta igu horreysay meel iska fadhiya, wallahi qofka jacayl baa haya ma odhan karo.
Inta kale stressidaas maaragtay, stressidaas ayaa iminka socda. Waxaa la odhanayaa mataqaanaa.
Dadka stress iyo jacaylkii moogtay dad Stress baa
Qofka waxaa la odhanayaa stress. Qaybihii dambe ee programka ayaynu soo gaadhnay. Maxaad leedahay shacabkaaga iyo dadka ku daawada iyo dadka riwaayadahaaga jecel iyo dadkaas?
Intee daqiiqa inoo hadhay horta? Xoogaa baa inoo hadhay.
Ha.
Xoogaa baa inoo hadhay, soo maaha?
Ha.
Ilmahay dee anigu moogtay waa salaamaya dadka, saan mar horeba sheegay, dhammaantood Soomaalida waa salaamaya, anaa kala qaadqaadaya magaca.
Horta waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Maalin baad waxaad soo qortay mise qoraal mise video ah, sidan aan iska daayay, waan riwaayadii waan ka baxay, maxaa la yidhahdaa, dib oo dambaysa masaajidkaan galay, kadib waa kusoo noqday.
Masaajidka waa ku jira hadda kowdhe, markii horena waa ku jiray, laakiin waxaa dhacay wixii ma ka yar shakiyey aan sameynaynay marka inay xoogaa Dembi naga gaadho, ha, dembi yar yihiin.
Berigaas.
Ila wuxuu yidhi sida Cabdulla Xasan anaan labada daarood tan hore darajo moodayn, marka inaan tan hore darajo moodo iska orordo, marka xoogaa sibay noola yar noqotay. Marka waan yar shakiyey. Markii dambe adigu aan baaritaan moogtahay.
Waxay noqotay waxaan dembi.
Moogtahay inay dhaqan aan dadka u sheegayno oo wacyigelin aan u sheegayno oo ay iska moogtahay dembi aysan ahayn. Anagu dee heesna moogtahay maanaan gelin, fanaan isma aanaan bedelin. Marka waxaan ogaaday markii dambe xoogaa
In caadi waayo fanaaniinta waxaa la yidhaahday yani, halo, waan ka baxay. Markaasaa shacabka Soomaalida waa mixnad moogtahay, aad bay moogtahay dadka aad u daawada weeye. Waxay yidhaahdaan mar wax lasoo dhigay fanaan baa wax ku heesi, waan ka baxay aniga, Ilaahayow, Rabbiyow soo duceliy waa bes uu ka baxayaa, 6 bilood buu ka maqnaanaya. Markaa Soomaalidu maalinta hal wax bay soo wada qoraan, yaa anu aad baan u daawadaa oo commentska qofka markaa soo gelisay oo sheegtay.
Ya.
Soo macna markaa soo gelaysay Yaad kala tashatay?
Yaad kala tashataa?
Fankaan soo gelaya, waan heesayaa, horta yaad kala tashatay?
Wallahi billahi, horta beriga anigu
Marka hadhow tirsan ma maqla waa maxay tahay, qofkii waxa la arkay iska heesayay moogtahay. Marka adiga markii aad ka baxayso nama sheegin, markii aad soo noqonaysa maxaad noogu sheegi weyday?
Marka soo noqonaysay, wallaahi horta mawji iyo Ilaahay amarkii.
Marka waxaan sirtalo iga ree markii hore marka video
Anaa isaga tashadayo markii dambe, horta markii hore
waxaan si fanaan baad noqon rabtaa aakhirka.
Fanaan iyo mawji dadka moogta inaa wax yeelo dhago.
Xagga codka, xagga codka iska
May, codka waa xagga codka moogta aad uguma fiican xagga heesaha, laakiin waan sameeyaa.
Marka markii aan arkay inaad ka baxday haddana dib usoo noqotay, waxaan ii sansaankii fanaan bilitolo wiigan tolo 2000 Waxaan ma 2018 inaad fanka la soo jaan qaadaysay.
Kuma tala jiro. May, kuma tala jiro, kaa kuma tala jiro hadda, kaa igli hadda kuma tala jire.
Soo maha?
Ha.
Caawa dadkii telefoonada waan ku dhegeysanay siday tahay. Waxaan ku yidhi waxaan sida heesaha iyo riwaayadahaas iyo kala kiciyo. Caawa wixii telefoon ahaa dadkii waan ku dhegeysto. Waxaan ka baqaynaa hadhow artin wadada sukaya taagan oo yidhahdo, waan soo garaacnay, waad nooga qaban weyday.
Maslaxanaa.
Laakiin nin culus baa halkan u fadhiyo oo aan isleeyahay bal caawa si fiican jaaniska uga faa'iidaystano intii ku taqaana ee kaaga xidhan Laac TV ee YouTube-kaaga, YouTubers baa tahay, kaaga xidhan way kaaga xidhan yihiin. Intii kalena de waa kuna maxaa la yidhahdaa RTN hadda kaagama hore, kuguma horeyso, marar badan baa timi. Teeda labaadna dee waxaa tahay mujaajilayste, waxaa tahay ka qosliya dadka, wariyana waa tahay dee. Marka intaas oo dhan baad isku darsatay caawana barogaraamka Eglan Show.
Haye.
Caawana barogaraamka Eglan Show.
Adigo qosisee.
Waxaan leeyahay dabcan daawadayaasha ku xidhan ee caawa programka halkan noogu xidhan na daawanaya ee aniga Igare caawa programka Eglan Show TV-ga RTN.
Intaan soo xidhay aan ku weydiiyo, aan su'aal. Ku weydiin karaa?
Ha.
Yaada wariye sheegay. Waxaad igu tiri heesihii geela, waxaad igu tiri hadal, waxaad tiri maamaa sheeg, waxaad ii gelgelisay meelo fog fog baad ii kaxkaxaysay. Hees qura oo carruurta loogu heeso noo sheeg, aan kaa faa'iidanaga daawadayaasha.
Reer carruurta, hees carruurta loogu heesaa.
Carruurta marka hadlahayo loogu heeso, weliba gabdhaha, wiilashu mid bay leeyihiin, gabdhuhu mid bay leeyihiin, waa kala nooc nooc. Mid gabdhaha weliba kugu xijinayna.
Gabdhaha waxaa la yidhaahdaa kasoo seexoy dhurwaaga dharaartii buu ciyaay. Soo igama xujin hal heeso carruurta loogu heeso. Waxa weeye kasoo seexoy dhurwaaga dharaartii buu ciyaaye. Caruurtu la dhaqaaqaaye. Waa kaas.
Waa dhamaysa.
Soo ma dhamin, ha?
Waa dhamaysaa, way kaa dhantaa.
Waa iga dhantay soo ma? Waan ka baxsaday xujadii. Waa tahay daawadayaal, programka Eglan Show dabcan ee caawa aan martida uu noogu ahaa Igare Yaasiin Xaaji oo dee RTN dabcan xaruntiisa magaalada Nairobi aad si toosa nagala socoteen. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Heestaan kaga tegaynana waxaan u xil saaraynaa farsamada technicianka quruxda badan aad arkaysaan, Maslax Abubakar, iyo sidoo kale Cabdiraxiin oo isagana kamaradaha quruxda badan inoo kala hagayay, iyo annagoo halkan soo fafadhino oo caawa dhan dadkii dee halkan barnaamijka Idinkoona daawanayay iyo inagoo dadkii barnaamijkii u kala kicinaynay iyo adduunkii oo dhan wada kala kacsanaa.
Idinkuna daawanayay dee.
Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno annagoo isku duban.
Asalaamu calaykum.
Nabadgelyo.
Eyowobey faruur yaciroy faruur dhaladka fula ka cabsada hobay weheyoy eyowobey hobay weheyoy gaalo gaal fulay gaadhi maaye haka gara fulo gaalo geel fulay gaadhi maaye haka gara fulo oyowobey hobay weheyoy ceelan kuu galay cabsi maaye cilma ku qabtaa eyowobey habay weheyoy habay weheyoy eyowobey habay weheyoy habay weheyoy tagi weydaye matig laa shubay.
Taasi weydaye.
Hobay weheyo.
Ma tiglaashubay.
Hobay weheyo.
Tagi weydaye.
Hobay weheyo.
Ma tiglaashubay.
Hobay weheyo.
Heyowobay.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Heyowobay.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Heyowobay.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Heyowobay.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Farurdhaba.
Hobay weheyo.
Farurdhaba.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Hobay weeye.
Hobay weheyo.
Hobay weheye.
Hobay weheyo.
Hobay weeye.
Hobay weheyo.
Reer caraaliyo.
Hobay weheyo.
Reer cilmiga sare.
Hobay weheyo.
Waan colownaye.
Hobay weheyo.
Caynankii ha gelin.
Hobay weheyo.
Hobay weheye.
Hobay weheyo.
Hobay weeye.
Hobay weheyo.
Hobay weheye.
Heyowobay.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Habay weheyoy.
Hobay weheyo.
Gaan ku galay.
Hobay weheyo.
Gortay gebigiyo gaanka ceelkuba gama goyo gama guuraan. Gobey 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 gardhay golobada geerasha hortood geeda ka helo gooja boob noqo. Xaga iyo day xerni kula tegey xag la maro iyo xaaladaa baray. Wiil majacasmiray oo magaalada bardadaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqaayado kumi jiri waa. Gobey gobey.